Eedaasi horta waxba kama jiraan. Qarankani taladiisa iyo wanaaggiisa waa la wada leeyahay. Xildhibaanada Kulmiye ka soo jeeda ee 50-ka kor dhaafsanina xaaraan kama aha inay guriga fadhiistaan ama guriga madaxweynaha fadhiistaan. Nin kasta oo mas'uul qarana ama xisbiga hogaamiyaana intii la afkaarhe la xisbihi way fadhiistaan, gurigiisa way fadhiistaan. Tala aanan qarankaa lagu dhisaya waxaan hayna quruxdiisa hayna kagama talino, wax lagu burburiyo golana kagama talino. Laakiinse waxaa jira tallaabooyin dhaca oo bini aadamku marka hore si inay maaragtay la toosan tahay u muuqda, laakiinse mar dadka kale ula muuqda inay khaldan tahay. Anu waxaan qabaa wixii golaha ka dhacay Isniin ina soo dhaaftay inay wax badan oo deg deg, yani bini aadamku waxba ka khaldami karaan, inay wax toosino oon qurxino mooyaane anagu kol laba talada kuma jirto. Golaha baarlamanka oo golo naga madax bannaan oon wada shaqayn leenahay, talada wixii aan qurxin ku darayna mooyaane wax dumin la yidhahda iyo wax faragelina kuma lihin.
Laakiin saacadtu ra'iis, haddaan hal su'aal taa raacsado oo si kale u dhigo, dabcan guddi dhexdhexaadin oo 14 xildhibaan oo labada dhinaca ku jiray shalay way kala kaceen oo ognahay, oo waxay ku celiyeen golaha guurtida. Waxaana wararka ugu badan dee warbaahintan aad ka warhaysaa iyo suuqa yaallaan waxa weeye xukuumaddii baa weli ku adkaysanaysa oo iyadu tanaasul diidan. Waayo guddoomiye Cirro waxaa leeyahay wuxuu ogolaaday in kor loo qaado labada ku-xigeen, laakiin waxaa leeyahay xisbiyadii xildhibaanadii Kulmiya weli diidan arrintaa. Idinku maxaa ku diidantihiin haddii guddoomiye aqbalo oo kale xildhibaanadiina inaad ku taageertaan in kor loo qaado 55 laga wada dhigo, wixii khilaafka si loo soo afjiro? Waayo dee xamaasad badan baa iminka jirto, aad baa loo baqaya.
Horta halkaasa fikrad khaldan laga qabaa. Xildhibaanadu fikirkooda iyagaa madax bannaan. Xukuumaddu mid wadayado fikir ama 45 la idhaa, 42 la idhaa ama 55 la idhaa ma wado. Iyagaa fikradani waxay ka dhex dhalatay marka horeba xildhibaanada ka dhex dhalatay. Iminkana iyagu baa isku hayaan 42-ka shalay uu Ciro ogolaaday in nimankii walaalihii ahay maarata muddada 8da sano garab fadhiyey inuu ka dhigo 42. Labada dholood aada uga qosliyay maalintii maarata dee uu haystay majority-ga 50-ka, maanta in la fool xumaato dee waa nasiib darro. Iminkana kuwii unbaale maanta 42 ha wada noqdaan raggu. Marka hadday iminka iyagu isla ogolaadeen 42 wada noqdaan iyo hadday isla ogolaadeen 55 laga dhigaba, golaha u taallay. Wax anagu aan dabada ka riixayno maaha iyo wax anagu aan wadno midna maaha.